Mida culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa khudbadii salaada Jimcaha waxauu kaga hadlay dhacdo la yaab loo ka dhacday magaalada Hargeysa.
Rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qowmuluud ah.
Shiikha hadalkiisa si wata waxa uu sheegay inay ka dhacday magaalada Hargeysa qiso aan hore looga arag oo ah qisadii lagu halaagay qoomkii Nebi Luud.
Ficilkii qowmuluud ayaa Hargeysa ka jira.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan.
Waa yahay daawade, arrintan Hargeysa iyo Somaliland ka jirta aad baa loo soo celcelinaya. Qoomuluud, nin Ciise ah ayaa waxaa la sheegay in uu yidhi, ma rag baa, ma nin baa nin fuulaya, ma nin baa nin fuulaya? Haddii intaa arrintaa aan gaadhayo, intaan gaadhi lahaa nin nin fuulaan arkayo, waan iskala goynaya. Golxa buu soo qaatay, uu iskala jaray, labuu iska dhigay. Marka arrintani hortu sheekooyin khatar inala wadaagaya, sheekooyinka horka reer galbeedka iyo qoomuluudku Soomaaliya wuu ka jiraa. Dhab dhaha hortaas qoomuluud, maadaama bulshadu bulsho Soomaalidu ay tahay bulsho cajiib ah ay tahay, way isxakamaynayaan, way is ilaalinayaan, laakiin waa jirtaa. Marka war aan sidaa leeyahay, maanta jaamacad baan tegey, sheekaa lay sheegay. Marka jaamacaddii markaa dhalinyarada dhiganaysa waxay iga sheekeeyeen in xogaha waa laska soo ururay, ma ogtahay. Wuxuu yidhi gabadh 21 jir ah oo kuliyada shareeca alislaamiya dhiganaysa ayaa waxay tiri, maxaa ilma lagu falayaa? Waa 22 jir meelahaas. Gabadha maartaa haa, warkaasay la soo taagan tahay. Waxaa kaloo jirta oo inu ku darayaa magaalooyinka Soomaalida, weliba dhalinyarada maanta taagan, saddex qodob baa inaga sheegaya. Waxaan usoo laaban doonaa Hargeysiyo qoomuluudkeede iyo Adna Aadan iyo Cabdiraxmaan Ciro wax uu wade. Marka dhalinyarada intooda badan maanta joogta 26ka maanta aan marayno, horta guur ma rabaan. Waxyaabaha ay aad ugu maman yihiin waxaa ka mid ah game. Game bay ciyaarayaan. Hadduu Soomaaliya jooga iyo hadduu joogo Jigjigiyo Kililka Shanaad uu joogo ama dowlad deegaanka uu joogo, hadduu NFD uu joogo, Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, Nairobi, inta hadduu joogo, all dhalinyarada game bay ciyaarayaan. Xataa kama sheekeynayaan, ma ka sheekaystaan. Most of them, intooda badan ya kama sheekaystaan hablaa la guursaday, habel baa guursaday, kama sheekeeyaan. Cayaartooy howlahaasi ay ku maman yihiin iyo game bas ah, xataa waxbarasho ma doonayaan. Marka sida ay tahay, waxay ku leeyihiin dhalinyaradu markaasi, marka qodobka waxaa soo qaatay reer galbeedkii informationkoodii iyo thaqaafadoodii, culturekooda ay lahaayeen baa la soo raray. Dad baa laga soo raray xaggaasi, intay imaadeen wasaaradaha iyo hay'adaha lagu beeray. Marka xataa mararka qaarkood markaa aad macnaha fikradaha aad ilama shayba lagugu soo celceliyo, waa kula dhaboobaysaa. Ilmaha maxaa siin baa lagu dhihi. Ilmaha marka waxay ku leeyihin dad waaweyn oo hadda odayaal oo hadda macquula dad yaad dhihi, wuxuu leeyahay ilmaha inaan wax baraan rabaa. Haye, oo de Ilaahay Qur'aanka soo naxnu narzuqukum wa iyaakum, soo Ilahay ma dhihin? Jooji bay warkaas yuu ku dhihi. Haye, si xun baad aad u fahantay, baal baad ka aragtay. Haye, ilmuhu waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin.
Oo waxbarashay u baahan yihiin, shelter isheeg hoy bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dunida in la jaan qaadaan. Intaa ilmaha uu ka leeyahayna waxbarashona oma jeedaan, waxbarasho oma jeedaan, maba doonayaan waxbarasho inay wax bartaan oo buugi qalin ay qaataan maba doonayaan oo ishormariyaan. 30 jir hooye dhaatay u shub yaa jooga, yaa magaalooyinka jooga dhaatay. Markii la rabay inuu xamaasho, gaadhgacan qaato, dhagaxa soo jibiyo, guryaha uu dhiso, kirishboy noqdo, taxi uu qaato, wax cun nolosha adduunyada ka shaqeeyo, dhaatu ku weydiisay, waana nin weyn waaye. Aan dib u soo laabanno Hargeysa. Abuurkeedii waa taabagalay. Abuurkeedii wuu taabagalay. Wuxuu u taabagalay waxa Cabdimaalik Sheekh Coldoon uu ka hadlayay 10 sano ka hor ee loo xidhayay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, ee haddana Cabdiraxmaan Ciro ninkii hadlaa waan xidhan oo ka hor imaada ictiraafka. Wax badan baa yaa ku dhex jira. Waxay ku leeyihiin, tusaale yar baa idiin soo qaadaya. Waxaa la yidhi nin baa magaaluu ka tagaa, la yidhi, magaalo kale ayuu tegey. Markaasaa wuxuu arkay baa la yidhi nin wadaada oo taagtaagsanaya oo kulba meel saa u istaagaya. Markaas wuxuu yidhi, war ninkan muxuu la taagtaagsanaya? Ninkan wuxuu la taagtaagsanayaa maya. Horta markuu magaalada u tegey, horta ninkii boqorka baa dahab laga dhacay, dahab ayaa laga dhacay. Dahabki markii laga dhacayaa waxaa dhacday baa la yidhi in uu sameeyey wax la yidhaahdo isheeg, dadkii wuu xidhxidhay, dahabka halaya. Ninkii markaa ninka magaalada kusoo biiray, marka nin sheekh qaryo kale ka imaada, deegaan kale ka imaaday. Markaasa ninkanoo taagtaagsanayo imaaday. Markaasuu yidhi, maa asaaba hada rajul, ninkan maxaa helay oo haleelay? Markaas wuxuu yidhi quraanjo inuu ku istaago ayuu ka baqayaa. Wuxuu xaqiijiyay, yaa ayuha namlu dukhuluu masaakinakum laa yaxtibanna Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun fatabasama daaxika min qawliha wa qaala waka. Aayaddaasuu qaatayoo wuxuu iska ilaalinaya baasha ku istaagay baashaasi. Haddaba wuxuu yidhi ninkaas ayaa soo qabtay, ninkaas dahabka qaaday oo boqorka qaaday. Ninkii baa la soo qabtay, waa la ciqaabay, waa la ciqaabay, waa la ciqaabay, wuu soo saaray. Marka waxaan ka wadaa arrinta usoo qaadanaya, qisadaas usoo qaadanaya, qoomuluud wax ka badan ictiraafkan iyo nimankan huwanta ee loo yaqaano koofiyad yarta howlaha ay soo wado ee halka Geeska Afrika wado, waa in dalka horta la abuuro. Horta waxaa la yidhi ayax tag baa la yidhi eena reeb. Ayux markuu roobka dhulku u imaado muxuu sameeyaa? Dhulku abaaheeya, ukuma ku reebaa. Markuu roobka u do'o dambe ayuu waxa ukunta way dilaacaysaa. Ayax tag baa la yidhi eena reeb. Marka arrintan qoomaluudkan oo sheekhan iyo culummada dhammaan Hargeysa joogta ay ka wada warramayaan waa wax jirta, waana wax aanan shaki uu ka taagnin, waa wixii Adna Aadan ay lahayd. Waa in maadaama anaku aan doonayna wax la yidhaahdo ictiraaf in nala siiyo, duwalka caalamiya inna siiyaan, laabudda waa in wax ay ku qanci karaan aan ku bedelano. Lana socda dawo lama bedelanaye, waa weylun, waa hogag badan ayay qarsan ay dhibaato u keeni doontaa. Bal iskada dalka haddii xataa dadkan waa dad hore loo sii abuuray, sida Cabdillahi xilligiisii baa la beeray, beertii baa soo socotay, soo socotay, soo socotay. Maanta ayay ama maanta way fashilmi doontaa oo culimmada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa kici doonta oo Somaliland maamulka waxaa la joog ba dhihi doonaa, ama hawl adag baa soo socota.